Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku baranaynaa waxaa la dhahaa image formation by convex lens. Nooca lensiga ee loo yaqaano convex lensiga, imageska ka sameysmo iyo sidoo kale characteristicska ama imageska astaamahooda ayaan rabnaa inaan isla fahno. Waxaan baranaynaa lix case oo convex ah iyo sidoo kale laba case oo concave ah ayaan fahmi doonaa. Halka reflection of light markaan joognay aan soo baranay lix case oo concave ah iyo laba case oo convex ah, halkan lix case oo convex ah iyo laba case oo concave ah ayaan baranaynaa. Caseskaasna case kasta imageka uu sameeyo characteristicskiisa ama astaamihiisa ayaan isla fahmi doonaa insha Allah. Iyo sidoo kale xitaa case kasta waxaa loo isticmaala ama useska case kasta uu leeyahay. Si aan u fahanno marka image formation by convex lens, waxaa u baahan tahay inaad fahamsan tahay ruleska uu ku samaysmo imageska ama humaaga uu ku samaysmo, oo aan hore usoo baranay saddexdii rule. Marka caseka koowaad waxaan dhahaynaa when the object is placed at infinity. Marka shaygan imagekiisa uu samaysmaayo lensiga uu aada ugu fog yahay. Caseka koowaad waa the object at infinity or when the object is placed at infinity. Marka objectiga ama walaxda la dhigo meel lensiga ka fog, marka la dhigo, marka walaxda meel ka fog la dhigo, marka lensiga meel ka fog la dhigo, waxaan arkaynaa oo keliya falaare iftiin ah oo iska imaanaya oo la dhahayo objectiga ayay ka yimaadeen falaarahaas iftiinka. Marka falaarta koowaad waxay barbar la tahay principal axiska, falaarta labaadna waxay barbar la tahay principal axiska. Labadaas falaarood markay lensiga ku dhacaan way ka gudbi doonaan, wayna qaloocan doonaan, waxayna mari doonaan F2 ayay mari doonaan. Falaarahan iftiinka ee lensiga ku dhacay ee ka gudbay markay kulmaan, halkay ku kulmeen waxa ka samaysmo waxa la dhahayo image ama humaag ayaa ka samaysmo. Hadda marka falaartan iftiinka way kasoo dhexbaxday, F2 ayay timid. Tan way kasoo dhexbaxday, F2 ayay timid. Halkaasay ku kulmeen labadii falaarood ee kasoo dhexbaxay lensiga ama bikaacada. Halka labadan falaarood ay ku kulmeen waxaa loo yaqaanaa marka waxaa ka samaysmay waxa la dhahaa image ayaa ka samaysmay. Marka characteristicska ama astaamaha image uu leeyahay ayaan rabnaa inaan sheegno. Astaamaha waa saddexdan astaamood iyo casekan waxa loo isticmaalo. Astaanta koowaad waa natureka imageka inaan sheego. Falaarahan iftiinka lensiga si toos ay ugu dhex baxeen, kadibna way kulmeen. Haddii falaaraha iftiinka lensiga si straight ah ama si toos ay ugu baxaan, kadibna ay kulmaan, imageka ay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa waa real waay. Laakiin haddii lagu dhaho falaarahan iftiin, falaaraha kulmay haddaysan ahayn falaarihii objectiga sida tooska ugu yimid, waxaa loo yaqaanaa imagekaas virtual ayaa la dhahaa. Marka falaarahan waa falaarihii hadda sida tooska objectiga ugu yimid. Imageka ay samayn doonaan waxaan dhahaynaa waa real waay. Imagekaada hadduu real yahay maxaa la raaciyaa? Inverted, oo ah uu gedisan yahay ama uu qaliban yahay. Positionka imageka xaguu yaalaa? Imageka wuxuu yaalaa F2 uu yaalaa, at F2. Imagekan wuxuu ka samaysmay F2 uu ka samaysmay. Sizeka, cabirka imageka, cabirkiisa ka waran? Imageka cabirkiisa wuu yar yahay, meel uuna ku urursan yahay. Wuu yar yahay, waa diminished waaye. Meel uu ku urursan yahayna waxaa waaye to a point, diminished to a point. Imageka cabirkiisu wuu yar yahay, meel uuna ku urursan yahay. Maxaa loo isticmaalaa casekan? Casekan waxaa loo isticmaalaa wax la dhahayo burning glasseska ama quraaradaha wax lagu gubo ayaa loo isticmaalaa. Marka qoraxda loo dhigo, falaaraha iftiinka ee ku dhacay lensiga markay ka dhex baxaan hal meel ay ku urursaa. Halka meel ay ku urursana waxay sameysaa way gubtaa ama dab ayay ka kicisaa. Caseka labaad waxaan leenahay object beyond 2f1. Objectiga waa kana uu muuqdaa, wuxuuna yaalaa 2f1 gadaasheedu yaalaa. Falaarta koowaad ee objectiga ka timid waxay barbar la tahay principal axiska, lensiga ku dhacday, F2 ay toos u martay. Falaarta labaad ee objectiga ka timid optical centerka lensiga ku dhacday. Maadaama optical centerka lensiga ay ku dhacday, falaarta si toos ah waxay ugu dhex bixi doontaa lensiga ayadoo wax qalooc uusan ku dhicin. Labadii falaarood ee lensiga kasoo dhex baxay marka way kulmeen. Halkay ku kulmeen waxaa ka samaysmay image. Imageka halkaas ka samaysmayna characteristicskiisa ama astaamihiisa laga rabaa. Astaanta koowaad ee laga rabaa waxaa waaye natureka ama nooca imageka. Imagekan falaaraha kulmay waa falaarihii objectiga sida tooska ugu yimid, waa real waaye. Hadduu imagekaada real yahayna maxaa la dhahaa? Inverted waaye, wuu qalliban yahay. Positionka imageka waa kana, wuxuuna yaalaa F2 iyo 2F2 inta udhexeysu yaalaa. Marka waxaan dhahaynaa between, wuxuu udhexeeyaa F2 and 2F2. Sizeka markaan fiirino, kan waa object, kan waa image. Objectiga weyn, imageka yar. Waxaan dhahaynaa marka waa diminished waaye maadaama imageka uu yaryahay. Use marka maxaa loo isticmaalaa casekan? Casekan waxaa loo isticmaalaa cameraska ama photographic camera ayaa loo isticmaalaa. Kaamirooyinka caadiga wax lagu duubo ama kaamirooyinka caadiga wax lagu sawiro ayaa loo isticmaalaa. Caseka saddexaad waxaan dhahaynaa object at 2F1. Objectiga wuxuu saaran yahay 2F1 dusheeda ayuu saaran yahay, waa kana.
Laba falaara ka imaanaya. Falaarta koowaad waxay barbar la tahay principal axiska. Markay lensiga ku dhacdo, waxay mari doontaa F2 ay mari doontaa. Falaarta labaad, objectiga falaar ayaa ka tagtay optical centerka lensiga ayna ku dhacday. Maadaama optical centerka falaartan ay ku dhacday, marka bilowga ay imaanaysay si toos ay ugu dhex bixi doontaa lensiga ayadoona qaloocanin. Labadii falaarood ee lensiga kasoo dhex baxay way kulmeen. Halkay ku kulmeen maxaa ka samaysmay? Image ka samaysmay. Image halkaas ka samaysmay astaamihiisa nagala rabaa marka inaan sheegno. Characteristics ama astaamaha imagekaas ayaa nagala rabaa. Astaanta koowaad waxaa waaye natureka imageka ama nooca imageka. Imageka noocee waaye? Waa real waaye, sidoo kalena waa inverted. Ilan imageka real waaye waay aan u dhahaa? Sababtoo ah falaaraha kulmay waa falaarihii sida saxda ahaa objectiga ugu yimid ee lensiga kasoo dhex baxay waaye. Waa real and inverted waaye. Positionka markaan sheegaayo, xaguu yaala imagekayga? 2F2 dusheeda uu saaran yahay. Marka at 2F2, 2F2 ayuu yaalaa. Sizeka markaan sheegayno, objectiga waa kana, imagekana waa kana. Markaa fiirisid, waa same size waaye, isku cabir ay u muuqdaan. Marka waxaan dhahaynaa waana sida saxdaaba isku cabir waaye, same size waa. Marka use, maxaa loo isticmaalaa marka casekan? Casekan waxaa loo isticmaalaa qalabkan la dhahaayo telescope-ka oo spaceka lagu fiiriyo inta badan. Mataqaanaa, marka la rabo bisha iyo xidigaha in wax laga ogaado, qalabka la isticmaalo ee telescope-ka la dhahaayo ayaa loo isticmaalaa. Caseka afraad waxaan dhahaynaa object between F1 and 2F1. Casekan objectiga wuxuu yaalaa F1 iyo 2F1 intuu dhexeysu yaalaa. Laba falaarooda ka tagaayo. Falaarta koowaad waxay barbar la tahay principal axiska. Lensiga markay ku dhacdo way ka dhex bixi doontaa, ayadoo qaloocatayna waxay mari doontaa F2 ay mari doontaa. Falaarta labaad objectiga ka tagtay optical centerkay ku dhacday, ayadoona qaloocanin optical center lensiga si toos ay ugu dhex bixi doontaa. Kadibna falaarahan waa falaarihii objectiga ka gudbay. Waxay halkaasayna ku kulmeen, bartay ku kulmeen waxaa ka samaysmay image. Imageka astaamihiisa naga rabaa marka inaan sheegno. Astaanta koowaad waa nature imageka ama nooca imageka, waa real and inverted waa. Positionka markaan sheegayno, xaguu yaalaa? 2F2 gadaasheedu yaalaa. Marka maxaan dhahaa? Beyond 2F2. Sizeka markaan fiirino, kan object waaye, kan image waaye. Objectka yar, imageka weyn. Maxaa isticmaali doonaa? Enlarged ayaan isticmaalayna. Maxaa loo isticmaalaa marka casekan? Projectska loo isticmaalaa. Qalabyadan inta badan casharada lagu soo bandhigo ama sometimes loo isticmaalo, mataqaanaa, sida televisionka ahaan ee loo yaqaano, maxaa la dhahaa, la dhihi jiray shaleema derbi ama waqtiyadii hore loo isticmaali jiray shaleema derbi ahaan ama la daawan jiray ayaa loo isticmaalaa. Ama si fudud qalabkan macallimiinta ay isticmaalaan ee cashirada lagu soo bandhigo oo projectiga la dhahaayo ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa.